Arooskii buu tegey yarkii Cali Saki ee Habar Jeclo. Airportkaa laga celiyay. Waxaa la dhahay laba mid soo gal, ama waa ku xiraynaa ama meeshaan kugu dilinaa ama noqo. Saddexdaasaa la dhahay soo gal. Horta waxaa la dhahay lax waliba meeshay dhigtaa lagu bireeyaa. Dabcan maamahadaas waxaan ula jeedaa nin in adeerkay ah oo dabcan ilaa iyo hadda si kasta waan u waaninay, si kasta wax waa loogu sheegay, wuu waxbuu fahmi laayay. Ninkaan ka hadlaya waa Saalax Sanaag. Arooskii buu tegey yarkii Cali Saki ee Habar Jeclo. Airportkaa laga celiyay. Waxaa la dhahay laba mid soo gal, ama waa ku xiraynaa ama meeshaan kugu dilinaa ama noqo. Saddexdaasaa la dhahay soo gal. War waa noqonaya, yaan lay xirin. Marka qof kastoo Dhulbahantaa ha ogaado, saaxiibtinimada Isaaqa waxaa dhaanta adoo Yuhuud la saaxiiba, Yuhuud Israa'iil, Netanyahu la saaxiib, intaad qof Isaaqa la saaxiibi lahayd. Marka anigu waxaan odhan lahaa saaxiibkay muddo badan horgal baa ahayd adigu kolley aqbalku waa dhanka Alle, laakiin waxaa la dhahay rida meelaha warwareegtay afartaba dab laga saar, orgi kalaa meelaha ku abaahiya. Intaad Dhulbaante ka dhuumanaysay aad lahayd Isaaq leefleefis, hadda xaggay kugu dhagaan? Arooskii xataa waa lagaa siyaasadeeyey. Isaaq iyagaa isleefleefaya iyo iyagaa isdhunkanaya. Markaa Saalaxow, maxaan ku oran lahaa, doqonnimada waa laga fiican yahay. Reerkaaga waa reerka ugu dhimashada badnaa. Haddaad dadkaagii ilowday, annagu maanu ilaawin. Markaa kolley sidii meelaha warwareegta orgi kala abaaya afartaba dab laga saar. Adigu Saalax Sanaag waxaan ku oran lahaa qof xalaala noqo, horgalnimadana iska daa.
Hadduu aroos ka qayb galo oo arooska saaxiibkiisa uu tago, dhib ku jira maxay tahay? Shalay asbuuc loo kala joogay.
Waxaa u yimi arooskiisa, muxuu ka qayb galaya? Airportka markuu joogay baa lasoo tarxiilay. Bax baa la dhahay, ama waa ku dilaynaa ama waa ku xiraynaa.
Si xaqiijin kara?
Anaa kuu xaqiijinaya, dad baa toos iila soo xiriiray. Airportka Hargeysa hadda soo moogid, qofka Dhulbahanta sheegta ama Harti sheegta waa laba mid: ama waa lagu tarxiilaya ama waa lagu xiraya ama waa lagu dilaya. Kama badegi.
Laakiin dad Dhulbahanta iyo qabiilada kale Daaroodka taga.
Ma tagaan. Hartiba haddaad tahay waxaad ka tahay wanted, dahab baad ka tahay, in lagu dilo weeye. Markaa saaxiibkii Saalaxna waxaa leeyahay kolley ha noqonin ridii meelaha warwareegaysay ee orgi kale abaahinayay ee tolkaa u soo noqo, ilmo xalaal noqo. Horgalnimaduna inkaar bay qabtaa, horgalnimada iska dayn adeero.
Kaasoo sanad ku dhigi kara waxaa tahay cunsuriya, isla markaana raba inuu Soomaalida kala saarsaaro.
Ani cunsuri waa ahay, beenkuba munaafiq bay, cunsuri waa ahay. Aniga reerkaas layma tusi karo totally.
Qabiil dhan baa wax kugu sameeyey.
War Sheekh Mustafa hataa hadduu dhaho salaad aan ku tujiyo gaaso, wallahi kama yeelayo, Isaaq yahay.
Waa sabab maxay tahay?
Sababta Colaadda hal mid waxaa la dhahay colaad aad ku suulid dembi dhacayo oo aad ka hadlin.
Colaadda intaas.
Tusaale ahaan 2023 ummad la xasuuqaya Hargeysa u dhex taagnaa, hal maalin xataa kama hadlin
Weligiisa Mustafa siyaasad kama hadlin.
Dee siyaasad haddaanan ka hadlin, laakiin tolka hadday dembi gelayaan soo ma oran karto war qabriga qiyaama lin Ilaahay ka baqo tolkeeyo?
Sheekh kama hadlaba dhiig si guud oo.
Maya, waxaa jirta bile hal mid, tolka hadduu khalad gelayo naar u socdo soo ma waaninaysid? Maalin dhoweytana qasuu ooyayey, Qasa waa la laayey, Falastiin baa la laayey. Marka anigu Sheekh Mustafa hadduu ii yimaado dho salaada cishaan ku tujinaya, wallahi inaanan kula tukanayn.
Wadaadada badanaa kama hadlaan dagaalada siyaasadda, si Sheekh Umar oo kale, Sheekh Shibli oo kale.
Sheekh Xafidullah Umal waa ka hadlaa, Umal waa ka hadlaa, walaal Umal waa ka hadlaa, waa kilaa halaygu naca xataa waa ka hadlaya arrinta Laascaanood, arrinta Laascaanood waa ka hadlaya. Marka Sheekh Umal xafidullah Ilaahay noo daayo. Marka Sheekh Mustafa anu maba aaminsan, anu sheekhaan aaminsanahay, sheekha Sheekh Jiir iyo waa ka tolkay waa aaminsanahay.
Qabyaalista caadi ah.
Qabyaaladisa waa ahay, wasiirka qabyaaladdaa baan aniga. Mustafa hataa hadduu dhaho salaad aan wada tukana, wallahi inaan la tukadeen. Xataa hadduu dhaho xadiis aan kuu sharax itaqullah aan ku dhaho, ma yeelayo, because dhibkii ani lay geystay wuu daawanayay.
Dad walaalaha maaha. Maxaa ku diidan?
Aniga walaal maxay igala dhigay? Aniga walaal maxay igala dhigay? Anigu
Marka la yidhaahdo Somaliland iyo Khaatumo waa deris maanta.
Deris haddaan nahay.
Ma kala socdaan.
Maya, deris Ilaahay baa naga dhigay, laakiin Muusa bidiin, Ciisa bidiin baan kalana. Simple and clear.